Gobolka Galgaduud, bartamaha dalka Soomaaliya, waxaa iminka si xoogan kaga socda abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Saxle Cabdulaahi Cumar, oo kumanaan ciidana kula hadlayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud, ay iminka u diyaarsan yihiin sida maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kaga xorey lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Sidoo kale taliyaha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ku dhiiradaan dagaalka, islamarkaana ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada hawdka ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale sheegay in iminka ay bilaabi doonaan guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ka bilaabi doonaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, halkaas uu sheegay inay ka xorey doonaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa kan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, oo arrimahaasi ka hadlaya.
La rabaa marka, xaq baan ku taagannahay, dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteennaan difaacaynaa. Waxaan u baahannahay marka inaan Ilaahay u dhowaano, inaan Ilaahay barino. Guusha iyo guuldarradu waxay ku tacalluqdaa mar walba sidaad Ilaahay ugu dhowda. Inaan dalkeenna Ilaahay u barino inuu khawaarijta iyo shayaadiinta ka qabto. Inaad idinku markaad dagaal gelaysaan Ilaahay baridaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cid ka khayr badan jirin baa markuu dagaalka gelaya Ilaahay baryi jiray. Annaga ma nagu jiraa nin intuu laba ragcadood tukado markii dagaalka la gelaya dho, "Ilaah bal guulna sii"? Waa yaryahaan u malay, aad buu inoogu yaryahaan u malay. Rag badanoo akhyaara way jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa asalka haddii laga leexdo meel cidlaa madaxa lala galaa. Asalka waxaa inoo ah diin iyo islaamnimo. Khawaarij waa niman Ilaahay ka furtay, waa niman daalimiin ah, laakiin waxaa ka rayn kara nin Ilaahay ku xidhan oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa aaminsan. Waxaan rabaa marka in Ilaahay loo noqdo. Waan guulaysanaynaa, cadowga waan jebinaynaa, Ilaahayna aan uga dhowaano. Ciidan dhibbow ama tihidin, raggii dalkan shaqo badan ka qabtay ee cadowga jug badan gaadhsiiyey, aada u soo shaqeeyaa tihiin. Haddana waxaad tababarka u gelaysaan waa inaad isa sii soofeysaan. Mindida birta waxa loogu soofeeyo waa inay si fiican wax u jarto, sooma? Halkan marka waxaad u joogtaan waa in la idin soofeeyo. Maalinka aad xeeradan ka baxaysaan ee tababarka dhammaysataan, in aad og tihiin waxaad samaynaysaan kulli, waayo halkaa aad kaga baxaysaan tababarka baa go'aanka inaad guulaysataan, inaad guuldarraysataan aad kala tegaysaan.
Hadalka taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iminka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.